Cudurkii lasoo dhaafiyey hayaba. Nafti gudayaba yimiye hayaba. Waagii garac yidhiye hayaba. Cudurkii lasoo dhaafiyey hayaba. Nafti gudayaba yimiye hayaba. Waagii garac yidhiye hayaba. Allahabay qobaaligayo hayaba. Gabla wayadawiye hayaba. Wagaan ku dhigliye hayaba. Arkisabaaba gudaheedu hayaba. Una dadkisii ku gowracayey hayaba. Waa gabaabsi taliskiisuye hayaba. Ninkisi waa gambiyayaye hayaba. Allahabay hobaaligaye hayaba.
Waa sheergaraya.
Qaati waa tagaye hayabaan. Kumaysigiina waa dhacaye hayaba.
Wallaahi, wallaahi, caawa Isaaqow farxi maysaan. Wallaahi baydaan farxayn, bilaahi farxayn. Wallaahi Isaaqow farxi maysaan caawa, wallaahi. Ilaah baygoog. Mooye Somaliland lagu kala dhaqaaqi. Nin walowba waxaad lahayd, nin walowba waxaad lahayd isku difaac. Somaliland lagu kala dhaqaaq oo wallaahi caawa lagu kala dhaqaaqay. Ilaah baa igu og, 30 sanno wixii la dhisay caawa lagu kala dhaqaaqay. Bal haddaba Isaaqow, nin walowba waxaad haysatay isku difaac. Soomaalida laydinkama waayin wanaag, soo tolnimo lama waayin, lagu kala dhaqaaq. Haddaba caawa berrina ciidankii qaranku waa dhaqaaqay. Wallaahi, wallaahi, Ilaahay baa ku dhaartay, 228-kii guuto ee ciidanka qaranka ee Habar Jeclo caawa soo dhaqa ayay soo dhaqaaqay. Ilaah bay igu berrina Somaliland Burco ilaabaa iyo Berbera ilaa Hargeysa xabadda ka bilaabmaysa. Ilaah baa igu og, xabaddaa bilaabmaysa oo walla ah. Ninkii haddaba faani jirayow, xabaddaa doonta kuu timi. Ninkii calaacali jirayow, maanta kuu timi xabaddii. Adigee dadnimada difaac naftaada iyo ubadkaaga maanta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ku bushaaraysta Soomaali Maxamedey, ku bushaaraysta caawa. Somaliland in lagu kala dhaqaaqay, hadday ciidan qaran noqoto iyo hadday dowlad noqoto cidda iyo hadday hub noqoto, cidda gacanta ku haysa waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, siba beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waxa weeyaan madaxweyne maaha, nin Muuse Biixi Cabdi la yidhahdo oo jeegaan ah ayaa madaxweyne ah oo aanu codkayga ku soo saarnay. Nimankii labada sano dagaalamayey ee yidhi ma shaqaynayaan komishinkii hore, markii komishinka nin Habar Jecla ay qabsaday 30 sannadood, weligay komishinka maanaan tegin.
Maanta markii la geeyey ina Riya Raac oo nin Habar Jeclaah, waxay yidhahdeen macaa kuwii wadaadada ee munaafiqiinta ahaa ee fataaliinta ahaa, waa fataaliini ya, waxay yidhahdeen Habar Jeclo commissionka laga saaro oo commissionkii kale ha la keeno. Waxay yidhahdeen dowladda waxaanu ka codsanaynaa commissionka ha la keeno. Haddaba ina Riya Raac waa la doortay, sharcigaa la mariyey, baarlamaankaa la mariyey oo ansixiyey, waa la dhaariyey. Haddii ina Riya Raac uu noqon waayo guddoomiyihii oo aanu caawa ogaanay inuu Muuse Biixina doono inuu eedda iska fogeeyo oo ina Riya Raacna la yidhahdo waxaa lagu raali gelinayaa reer, dagaal baanu qaadaynaa, dagaal baa naga go'an haddaanu Habar Jeclo. Ciidamadii qaranka waa lala hadlay. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyow, saacaddaa iminka aan idinla hadlayo ciidan qaran gacanta idinkuma jiro. Ilaahay baa igu og ciidan qaran inaanu gacanta idinku jirin oo Ilaahay igu og yahay. Hadday hub noqoto iyo hadday ciidan noqoto, Muuse Biixiyo ina Kaahinow, ciidan gacanta idinkuma jiro. Habeenka caawa 7dii habeennimo Habar Jeclo waxay go'aansatay dagaal dhammaanteed, waana taariikhda markii koowaad. Waxa 1982 ayaanu dagaal go'aansannay haddaanu nahay Habar Jeclo. Waa dagaalkii SNM buuha, waanu ku guulaysanay. Dagaalkii dagaalkaa nooga horreeyey, dagaalkii aanu Sanaag ku qabsannay oo 1742kii ahaa ayuu ahaa, berigaanu kitafiqi u aaraynay. Dagaalkii saddexaad ee Habar Jeclo maanta go'aamisay, Ilaah iga sarreeya, waa kasoo Isaaq dhexdiisa. Komishinka annagu weligaa maanaan iman, waa runtay, maanaan qabsan. Arabey, Habarawaley, Garxajisey, weligood ba iyagaa haystay. Laakiin maanta markii komishinka nin Habar Jeclaa la geliyey, soo lama odhanin ninka Habar Jeclaa la bedelo, soo laguma raalli gelinaya dad gaara yaa. Haddaba waxaanu idin tusaynaa xabadda Somaliland inay bilaabantay. Ciidanka Somaliland difaacana waa Habar Jeclo. Run baan idiin sheegaya, hubka ugu badan Isaaqna reerka haystaa waa annaga, reer kale ma haysto. Caawa saraakiisheedii ilaa iyo ninkii la odhan jiray, ninkii Daahir Riyaale ka eryaday Laascaanood ya ayaa caawa lala hadlay oo la yidhi Sanaag la wareeg, oo Habar Jeclo la hadashay. Afguduudna waxa caawa la amray inuu la wareego Sanaag. Habar Jeclona waxaa la amray inay la wareegto Burco iyo dhammaan Somaliland inta ka tira lagta. Isaaq baanu la dagaalamaynaa, Isaaq baanu la dagaalamaynaa, reer reer raalli gelinayaanu la dagaalamaynaa, reer la raalli gelinayaanu la dagaalamaynaa. Waa noo dagaal. Madaxweyne Muuse Biixiyow, adiga iyo ina Kaahin caawa ciidan qaran gacanteedu kuma jiro. Habar Jeclana waa dagaalamaysaa. Inaan Riya raacna haddaad moodeen in Hargeysa laga ridayo, yaa Hargeysa waxay noqonaysaa meel lagu wada dagaalamay noqonaysaa oo laysugu yimaado oo la kala qabsado, sida Libiya Tarabulus loo kala qabsanayo ayaa loo kala qabsanaya Hargeysa, oo wallaahiya oo bilaahiya. Soo maad garanin? Ilaah baa nagaga sarreeye, Ilaah baa naga sarreeya oo Rabbi baa naga sarreeya. Habar Jeclo inaan nin naga hadhaynin, nin inaanu naga hadhaynin oo inaan naga hadhayn oo qori naga hadhayn oo hanti naga hadhayn. Haddii ina Riya Raac la bedelo oo ay Somaliland sii jirto, Habar Jeclaba nalama yidhaahdo, Habar Jeclaba nalama yidhaahdo. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dantu waxay kuugu jirtaa madaxweyne, baarlamaan baa ku doortay, Kuwan qaylinaya baarlamaan baa doortay. Soomaad garan, qaranku cid u ka wenya ma jirto. Inaan riya raac haddii madaxweyne Muuse Biixi uu wasiir ka dhigay, hadda ha bedelo. Laakiin inaan riya raac baarlamaan baa ansixiyey, waxa weeye waa la dhaariyey, waa la doortay, commission buu haystaa. Soomaad garan, Isaaq baa iswaayaya maanta, Isaaq baa iswaayaya oo Somaliland baa iswaayaysa. Isaaqow, in badan baad faanteen oo in badan baad edabdarrooteen oo in badan baad waxaad doontaan shubteen. Waanu dagaalamaynaa haddaanu nahay Habar Jeclo. Ciddaanu la dagaalamaynay waad isgaranaysaa. Hadha waa nala gaaday iyo barbadh iyo nacnac iyo sidan baa nala yidhi ha odhan. Warya, waan idiin sheegaya, weliba waan idiin qarin maaye, dagaal baanu diyaarsannay inaanu idinku soo qaadno dhammaantiin oo ciidamadayada qarankana waanu la soo baxnay haddaanu nahay Habar Jeclo. Wallaahi baan ku dhaartay, Somaliland waxay isu beddelaysaa BM iyo hoobiye iyo technico ayay isu beddelaysaa. Habar Jeclo leedahay Somaliland. Muuse Biixiyow, hadda hadalkaygaasi dantu waxay kugu jirtaa inaad ku dhawaaqdaan inuu ina Riya Raac yahay guddoomiyaha komishinka. Dhammaantiin maca labada xisbi danta idinku jirta inaad iminka ku dhawaaqdaan. Haddaad ku dhawaaqi weydaan, 48-ka saacadood ee foodda inugu soo haya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ilaah baa iga sarreeye, Somaliland holac bay isu beddelaysaa. Holac, holac bay isu beddelaysaa Somaliland. Waryaa, war annagu ma waxaanu nahay rag lagu kibraanu nahay? Yaa maxaanu nahay? Ma madaxweynaanu nahay? Habar Jeclaanu nahay? Qaran baanu nahay. Habar Yoonis baa saraakiisha lagu raaligeliya. Annaga taliyayaasheeda ciidanka qaranka ee dalkaba difaaca haya maalin nin lama dallacsiiyo. Inamadayada bilayska maalin walba u dhinta nin lama dallacsiiyo. Yaa inama yararoo gaaro xaafadabaa darajada la siiyaa maalin walba. Hebel saqadhi dabagale, hebel kala dabagale, reeraa lagu raaligeliyaa everyday. Everyday dib oo u dambaysa laangaab lagu raali gelin maayo Somaliland. Laangaab dib oo u dambaysa Somaliland lagu raali gelin maayo reernimo. Waa dagaal. Habar Jecloy, Habar Jecloy, diyaar garooba. Diyaar garooba, maatadiina ka saara magaalada Burco, Berbere gudaheeda kala baxa, Hargeysa kala baxa, Ceere Gaabana dee idinkaaba iskale ha deganaadaan, laakiin inta xabadda ka fogeeya dadka, waayo hubka BM-ka ah iyo hoobiyuu waa hub halisa oo darandoori u dhaca. Waayo marka 500 oo dhuumood oo hal mar wada dhacaya ay dhinac ku soo dhacayaan, qof ka hadhi maayo. Laakiin caawa waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo dagaal bay go'aansatay. Dagaalka waa qaadannay, waa naga farxiyey, Ilaahay baana mahadle. Haddii tolkay dagaalamay oo maanta ay idhahdeen inaan riyaraac haddii la bedelo waa dagaalamayna, Ilaahay bay mahaddii tahay, Ilaahay bay mahaddii tahay. Soo maydaan garanin? Waxa weeye ha la waayo wax walba. Somaliland innagaa sidnay, innagaa dhisaynay, innagaa u dhimanaynay, waa la garan waayey. Maalin walba waxaa la doonay inankeena dhaqaaqaya in madaxa la qabsado. Kuwaynu ilaalinaynay ee futadooda ilaalinaynay ee naasahooda ilaalinaynay ee nigsaantooda ilaalinaynay, maalin walba inay isku keen, ma garanaysaa, ay dee isku keen warwareejiyaan, laa qaadan maayo. Waana qalad, waa qalad, waa qalad. Iminka wixii ka dambeeya Cudud Habar Jeclo waxaan ahayn ha ku tashanina. Ciddii martiya baa marti noqon doonta, ciddii biladhulaba biladhul noqon doonta. War dhulka in badan dhul maynaan qabsanin oo dhul dadka maynaan qaadin, in badan waxba maynaan laynin, baryahanba waynu soo taagnayn. Soo maad garan? Marka waxaan idin leeyahay, waxaan hambalyeynayaa dhammaan cuqaasha beesha Habar Jeclo, salaadiyiinta, culimada iyo tijaarta caawa go'aamisay dagaal Habar Jeclo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waanu qaadannay haddaanu qurba joognahay beesha Habar Jeclo, waanu qaadannay dagaalkaana, waanu qaadannay, waanu aqballay, waananu dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Soomaaliya cadowgeena, Soomaaliya cadowgeena maaha, Isaaq baaba cadowgeega ah. Annaga Soomaaliya cadowgeega maaha, Isaaq baaba cadowgeega. Shalay markii Soomaaliya la joogana Habar Jeclun baa waxayd, maantana annaga Isaaqunbaa cadowgayaga ah. Soomaad garan? Cid kale cadowgayaga maaha. Marka Muqdishona waa la wada tegi, laangaabkii unbaa laangaab noqon, kii suuliga qodi jira unbaa suuliga qodi, kii madax noqon jirana madax buu noqon. Annagu waa dagaalamaynaa oo ballan ah oo walla iyo bille ah, waana dagaal Habar Jeclo u dhan tahay. Soomaadaan garanin? Muusow iyo ina Kaahinow iyo beesha caalamkood, ku dhawaaqa ina Riya Raac in la bedelo. Markaad ku dhawaaqdaan, bal haddaba waxaad eegtaan waxaa la odhan jiray Somaliland oo jiri jirtay, jiri jirtay, bal in la arko, bal ogaada. Nuuxtaanina farrin baan u dirayaa. Nuuxow, ha dhaqaaqin, Hargeysa ha dhaafin. Haddaad Hargeysa dhaafto waa lagu dilaya. Ciidanka ugu horeeya gaaska 106 iyo gaaska 78 haddaad isdhex taagto iyo gaaska 130, 120, 178, dhammaantood way ku dilayaan. Ha u tegin, ha dhaqaaqin. Amarkiina waa lala wareegay. Waxaa la wareegay jananka guud ee beesha Habar Jeclo ayaa la wareegay, Cali Barre ayaa la wareegay. Ciidanka qaranka dhammaantii caawa Cali Barre Khaawi baa la wareegay. Sanaag waxaa la wareegay Faysal Cabdi Bootaan. Sool ilaa Burco waxaa la wareegay Sool Cali Barre Khaawi. Gobolka Tog Dheerna waxaa la wareegay Doolaal. Warya, anaa iminka idiin sheegaya, sidaasaa loo kala dhaqaaqay. Haddaba Sanaag Faysal Cabdi Bootaan baa la wareegay oo amarka lagu siiyey inuu dagaalamo. Soolla waxaa la siiyey Saalax Barrakhaawi, Cali Barrakhaawi. Burco ilaa iyo Berbera waxaa la siiyey ninka la yidhaahdo Mujaahid Doolaal. Carab Ducaale habeen dambe ayuu dhoofaya, habeen dambe ayuu dhoofaya. Carab Ducaale Cilmi habeen dambe ayuu dhoofaya. Waa aabbihii madaafiicda wey. Maxaad idinku tihiin markaa? Soo maydaan garan waayin dadnimo? Soo maanta commissionkii yaraaye naflacaariga ahaa soo nogumaydaan soo doonanin? Wallahi waanu ku dhimanaynaa. Somaliland baa lagu waayey ina Riya Raac iyo Somaliland oo la waayo, Somaliland oo la waayo noo qiimo badan annaga. Ma garateen? Dhinaca kale Saraar oo hoos ah waxaa la wareegay janankii Cabdisalaam Cali Xaaji Xasan baa la wareegay. Dhinacan Khadar baa la wareegaya. Dhinacan kale Cabdi Maxamed Ismaaciil baa la wareegaya. Waa dagaal cad oo Isaaq oo cad. Haddii aad doonaysaan xabaddu inaana idinku bilaabmin, berrito idinkoo wada socda ku dhawaaqa ina Riya Raac oo raalligelin weliba bixiya. Maxkamad baa tagteeno, maxkamadda ina keena guddoomiyahoodii way dhaheen, waxaa tirahda ina Riya Raac maxkamaddaa bedeshay. Waa Maadaama iyadoo la badbaadinayo qaranka Somaliland oo laysku qabsaday, maxkamadda dalku waxay go'aaminaysaa in la bedelo guddoomiyaha commishinka, commishinkii horena la kala diro, kuwii labada sannadood lala dagaalamayana la soo celiyo. Hooyadaa baad u sheegaysa. Maxkamad ma jirto. Maxkamaddu waxay noqon doontaa taanu annagu idi saarno, taanu annagu idi saarno ayay noqonaysaa. Soo maydaan garanin? Marka Muuse Biixi iyo ina Kaahinow waxba idiinma yaallaan. Habar Jeclana caawa go'aan bay qaadatay, way dagaalamaysaa. Waa laydin og yahay, arrintii baa la og yahay, ilaa maxkamaddaa la og yahay, waa laydinla socdaa, waxba ma qarsoona, wax walba waa la og yahay. Markii sheekada la arkay inaan reerraaci maxkamaddu ku dhawaaqayso, Habar Jecla go'aan bay qaadatay, go'aan dagaal bay qaadatay. Anna idinkaan idiin danaynayaayo, maadaamay Habar Jeclo go'aan dagaal qaadatay, idinkuna aada hoosta wax ka wadeen, islaadeen ummadda uun ha ku baraarugto, waa la beddelaya commishinkii, inaan idiin daneeyo. Qarankii waa la waayey. Qaranku waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, laakiin caawa qaran ma jiro, ciidan qaranna ma jiro. Saacadda iminkaan idinla hadlayo, dhammaan wixii Somaliland 30 sannaed ku tabcaysay hubkeedii Habar Jecla gacanta ku haysa. Dhammaanna waa lala soo dhaqaaqaya aroorta. Habar Jecloy, ina riya raac Hargeysa laga go'aamiyey, Muuse Biixi, dhammaan Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo nimankii maanta yimi, waxaa laysku qanciyey ina riya raac iyo komishinkii in la rido. Soomaydaan garanin? Habar Jeclooy, fadhiga ka kaca. Haddii ina riya raac la rido oo dastuur ku yimi oo baarlamaan ansixiyey, Muuse Biixina madaxweyne maaha, ma jiro. Xisbiga UCID iyo Waddanina ma aha. Waa nacayb innaga laynoo qabo. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro labaduba waxay isku raaceen, oo laba ninoo ilmaadeer ah, in komishinka labada sane la dagaalamayeen la soo celiyo. Because of why? Ninka Habar Jeclo inuu guddoomiye noqdo ayay diidayeen. Waa taa Habar Jeclo go'aanka ka qaadatay, waa taa taa Habar Jeclo ka dagaalamaysaana waa taa. Waayo, haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay dadnimo Somaliland naf u hayaan, komishinka hore 2 sano iyo 3 bilood oo ay madaxweynaha caayayeen, oo ay komishinka ku caayayeen, oo ay adduunka waxay dooneen samaynayeen, dee may waxay odhan lahaayeen bil waanu aqbali lahayn bay odhan lahayen bil ka bacdi. Laakiin maanta nin Habar Jeclaaba komishinkii guddoomiye ka ah, soo maha? Kii hore aanu labada sano caayaynay ee la dagaalamaynay ee Somaliland u dhibaataynay ha la soo celiyo. Waa nacayb Habar Jeclo weeye, maaha wax kale. Habar Jeclana oo ka jawaabaysa. Xisbiga Waddan iyo Cudna waxaan u sheegaya, bal kaalee cod naga soo doonta. Haddaad rag tihiin, car kaalee cod naga soo doonta. Somaliland horta way baabi, waana laydin waayi, waana xaqiiq. Dagaal waynu gelayna. Isaaqna, Isaaqow, been iyo naasu sheegin, xabadda ma ridaan. Inaad jawaawiis noqotaan oo cadow u shaqaystaan mooyaane, xabad ma ridaan. Laakiin reerka xabadda ridaa waa reerkan ka dhashay Habar Jeclo. Habar Jeclona xabaddii waa ridaysaa, waayo waanu caydhownayba in dhoweyd, bilaa lacag baanu noqonnay. Waxa weeye in dhoweydba way naga taallay dimuqraadiyaday qurinay, wayna waashayba, xayraamiin baanu noqonay haddaanu nahay Habar Jeclo. Wallaahi xabadday nuugu badan jirtay intii u dambaysay, xabaddii waanu dhignay, laakiin maanta waad noo keenteen xabaddii, diyaar baanu u nahay, xabaddiina waanu aqbalnay, waanu qaadanay. Idinku hadhow ha calaacalina, 30 sano kabacdi un ha soo calaacalina dee, 30 sano kabacdi ha soo calaacalina. Ilaahay iga sarreeya, waan soo dhoofaya. Ilaahay iga sarreeya, waan soo dhoofaya.
Oo dagaalada ugu qadhaadh ee ugu xun baan hogaaminaya. Maxaa kaa qaldan? Ilaahbaa iga sarreeya, waan soo dhoofaya. Nin Habar Jeclaa baan ahay, ma nacas baana? Rabbi iga sarreeya, waa soo dhoofaya, oo weliba dagaalada ugu adag baan hogaaminaya, ugu adag ayaan hogaaminaya oo wallaahi. Somaliland ciidamada ku faantaan, ama bilays ha noqoto ama military ha noqoto, waa Habar Jeclo. Labadiina caawa ma jiraan. Marka anyway, Somaliland way dhimaatay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye dagaal ha loo diyaar garoobo, laakiin annagu waanu dagaalamaynaa. Intaanu dagaalamayno Soomaaliya noo iman karin, Afrikaan baan naloo keenaynin, AMISOM iyo ciidamaan naloo keenin. Wixii la keenaba waa laynaynaa annagu. Wax allaalay wixii la keeno waa laynaynaa annagu. Oromadan ma nihin dee, kuwan kabajaayada cunaya qadadweyntaa ma nihin. Kuwan qadadweyntaa 5,000 20,000 oo ciidankaa loo keenay ee la naagaystay ilaa hablahoodii la kufsanayo. Annaga 1 milyan oo ciidana haddii la keeno markaanu dagaalanno, halka milyana ciidanaba waa laynayna. Waayo Habar Jeclo Barraa Cabdillaaba ka badanba 1 milyan iyo 2 milyanba. Waa dagaalamaynaa annagu. Reer dhulkooda xitaa ciidama nabadgelyo loo keeni karo ma nihin, waa mamnuuc walle iyo bille iyo talle. Etoobiya xuduuda ay maanta sheegayso markaanu dagaalanno ayaa ugu dambaysa. Xuduud dambe oo la odhanayo dowladda Etoobiyaa leh intaanu degno ee Habar Jeclo degto, wallaahi markaasaa ugu dambaysa iyo bilaha iyo tallah calan ka taagan iyo sharci. Itoobiyana danteedu waxay ku jirtaa Habar Jeclaan dagaalamin. Soomaaliya oo dhanna danteedu waxay ku jirtaa Habar Jeclaan dagaalamin. Caalamkana dantiisu waxay ku jirtaa Habar Jeclaan dagaalamin. Hadday dagaalanto Habar Jeclo, wallaahi bilaahi talaahi, xuduud baan jiraynin oo dhul baan jiraynin oo reer baan jiraynin oo dowlad baan jiraynin oo maamul iyo constitution iyo sharci baan la aqoonin. Soo maydaan garanin? Waanay bilaabmaysaa wiigagaa iminka, wiigga ama wiigga labaad keliya dhawaaqa ina Riya Raac Hargeysa lagaga dhawaaqo ayaanu sugaynaa. Ku dhawaaqa Isaaqow. Hadday hooyadiin rag dhashay oo aad rag tihiin oo aad xiniyo leedihiin oo aad dowlad tihiin, Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo waxay wataanow, car ku dhawaaqa, car, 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 car ku dhawaaqa ina Riya Raac in la bedelayo. Car ku dhawaaqa. Haddaanaan intaanu beriba u goyno aanan madaxweyne labaad ka dhigin, nacdal baa nagu taalla. Car, car Isaaqow, car Isaaqow, ku dhawaaqa ina Riya Raac, car. Haddaydan ayaxa cunin sida Hawiyaha, wallaahi oo bilaahi Habar Jeclana lama idhahdo. Haddaydan ayaxa cunin oo biriis waayin oo baaste waayin oo aydan calooluha carruurtiina wada le dhulka tegin oo aanay Muqdisho qabandida idiin soo rarin, yaa ila waynu sognahay, haddaan Muqdisho qabandida idiin soo rarin, Habar Jeclana lama idhahdee. Car ku dhawaaqa wakaas, car. Ciidanka qaranka barbar, ciidanka qaranka waayo. Waayo ciidanka qaranku dee waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Markaanu dagaalana Habara Walla dee Geed Deeble iyo ha tagto Gabiley iyo meeshay Oromada ku leyn jirtay, kuwasi jirtay, xaggaa haw dhaqaaqaanuntay. Maxaa lagu wada hadlayaa abade? Annaguna inta kalenu aakhira u xidhanna, inta kalena shaati ka xidhanna. Habara Walla dhul bay leedaho, deegaan bay leedaho, beerahooday iska tegayaanoo intaanu dagaalamayno xasiidda iska cunayaanoo halkaasay tegayaanoo Aw Barre iyo Aw Barkhadle iyo Gabiley iyo Allay Baday iyo Geed Deeble iyo dhul bay iska tegayaanoo way sii samaysteen meesha ku noolaan lahaayeen. Ciddii kale xaggeed ku badbaadaysaan? Yaa wixii kalow waynu suranna. Habara Walweyne ka tegaysa, halkaasay tegaysaayo arabikidooda beeranayaan iyo saytuunkooda. Wallahi, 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 Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweynow, naga fadhiiso, naga joog. Haa, ha isku dayin inaad cid ku raali geliso kursigayga oo taa inaad reeraaca la bedelo oo aad maxkamad iyo qurin iyo caalamkaa yidhi. Caalamka hooyada annagaa wasna, Habar Jeclaan, caalamba ma naqaano. Caalamku waa kii? Caalam ma naqaano. Muusow, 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 wax makuu sheegaa? Muusow, Ilaahay ma taqaanaa? Ha isdeldelin. Caawa hadda saacaddana joogto ciidan ma haysatid, Muusow. Inta madaxtooyada kuu joogta ayaa ku ciidana. Wallaahi ku dhawaaqidaad ku dhawaaqdana, Ilaah baa igu og, Muusow, Somaliland dib inaanad u maqlaynin dib. Mukhtaar, maxaad caaysaa? Hooyadoo caay. Ma waan dagaalamayna adigu caay? Ili reerkaaga kuma sheegino, adigu kuma sheegin. Dee waanu dagaalamayna, waan idin laynayna, waanu idinka adagna, waanu idin wasayna, Isaaqoo dhan waa idin laynayna, dhowdaan idinka saarayna. Way faqash baa tihiin, Isaaqow, faqash baa tihiin. Isaaq waa faqash, faqash baad noqoteen. Faqashna annagaa la dagaalanay, waa inaanu dib idin laynaa, waanu idin laynaynaa wallahi. Faqash. Somalilandna ciidankeeda iyo hubkeedaba annagaa haysana, waa lagu wada hadli maayo walle walle. Anyway, Habar Jeclo ha diyaar garowdo. Habar Jecloy, tolkiin waa dagaalamaya, diyaar garooba, xabaddu waa dhacaysa. Waxaan ugu baaqayaa nimankii Solomadow, diyaar garooba, hubka la soo baxa ilaa berito, qoryaha safaysta. Nimankii Musaaba kor iyaguna qoryaha diyaariya, diyaar garooba. Nimankii reer Daahir, in dhaweed waxba maydaan dilin, qoryaha la soo baxo, diyaar gareeya qoryaha. Samane, Isambuur, Cibraan, Toljecle, diyaar garooba, qoryaha soo saara. Tolkiina caawa xabad buu isku raacay, dagaal buu isku raacay. Nabadaad sheegaysaana waa la waayey, soo maydaan garanin? Ha la diyaar garoobo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Yurowe hala loo raro reeraha iminka, Burcaha laga saaro, waa igu amarkayga. Ha la saaro reeraha magaalada Burco gudaheeda, ama because hoobiyayaasha iyo hubka lala dhacayo magaalada, carruurta yaanu salfanin. Marka carruurta iyo maatada ka saara oo Yurowa geeya. Ceerigaabo gudaheeda ka saara ubadka, iyadana madaafiic badan baa lagu garaacayaa. Berbera sidoo kale ka saara carruurta, soo maydaan garanin? Hawd, magaalooyinka gudahooda ka saara carruurta. Hawd waa lagu dagaalamaya dhammaantii, carruurta magaalada gudahooda ka saara. Sidaas weeye. Habar Jeclo, dagaalka u diyaar garooba. Magaalada Garadag la yidhahdo carruurta laga saaro, Ceel Afweyn carruurta laga saaro, dhammaan magaalada la yidhahdo Shalcaw, Xiis, dhammaan magaalooyinka waaweyn oo dhan ee Habar Jeclo degto carruurta iyo maatada ha laga saaro. Waa lagu dagaalamayaa, waa dagaal maaha reer, waa dagaal Habar Jeclo u dhan tahay. Soomaydaan garanin? Waa dagaal Habar Jeclo u dhan tahay. Reer ma wado, xaafadi ma wado, qof ma wado. Soomaydaan garan? Carruuraha ka saara magaalada Burco dhammaanteed, ka xamaamo qaata oo ka diyaar garooba. Magaalada Burco dhammaanteed dhulkanu la dhigaya. Wallaahi waa mashruuca ugu horeeya. Burco waa lagu kala baxaya dib oo u dambaysa. Burco galbeed iyo bari umaya noqonayso. Burco waa lagu kala baxaya, Somalilandna waa lagu kala baxaya, Berberana waa lagu kala baxaya. Soomaydaan garanin? U diyaar garooba dagaal, tolkayow. Dhalinyarada Habar Jeclana waxaan leeyahay, dhalinyaro, ninkii qori qaadi karayo magaalada Burco ayuu ka dhacay caawa 7dii habeennimo. Beelweynta Habar Jeclo caawa go'aankaasay qaadatay. Go'aankiibaa anigu aan idiin soo gudbinayaa. Go'aanka dhawaaqistiisu waxaa weeye inay Riyaraac berri marka lagaga dhawaaqo Hargeysa Ee lagu raaligeliya reer gaara inay Habar Jecla dagaalanto. Waa go'aan, waa midaan lagu wada hadlaynin. Haddii go'aanka laga noqdo, Habar Jeclana way ka noqonaysa. Dhammaan ciidamadii qaranka heegan baa la geliyey inay soo dhaqaaqaan, waana ciidamada dhulka la wareegaya. Bari waxaa laga samaynayaa dowlad gaara oo Habar Jecla leedahay oo madaxweyne Habar Jecla ka tahay. Taa lafteeda waa la go'aamiyey ilaa Berbera inay Habar Jecla la wareegto bilaa hadal. Soo maydaan garanin? Meeshaa Laas Ciidle iyo dhulkaana nimankii joogay caawa waa lala hadlay, waa la diyaargareeyey. Ciidamadii Laas Ciidle joogay SNMT 1991kii baa dib loo geeyey. Caawa waxaa gaadhay ilaa iyo 21 gaadhi baa gaadhay magaalada Laasciidle oo hub ah oo ciidan ah ayaa caawa gaadhay 11kii iyo barhkii. Magaalada la yidhaahdo Shalcaw waxaa gaadhay ciidan gaadhaya 2300 oo nin oo Habar Jecla. Magaalada Gar Adag dhammaanteed waxaa iminka ku sugan Habar Jeclo. Hawd, magaalada Dhoqosha la yidhahdo, hadda waxaa ku sugan ciidan ka badan 7000 oo nin oo hubaysan. Magaalada Balidhiig 21,000 oo nin oo Habar Jeclaaba caawa la isugu keenay. Coodanle sidoo kale. Soomaadaan fahmin? Diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Waxba dhulka nagama yaalaan. Xaggaa galbeed iyo bari iyo hawd xabadda waa afuufayna. Afarta jahaba xabadda waa u ridina. Markay dowladdu ku dhawaaqdo ee maxkamaddu ku dhawaaqdo ina riya raac, afarta jahaba xabaddu inay isqabsato waa axdi iyo ballan Habar Jeclo. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa la waayey, Somaliland way kala tagtay. Somaydaan garanin? Waxa weeyaan Habar Awal, waxaan leeyahay Habar Awalay, ciidamadiina nabad bay nagu dhex marayaan, nabad bay dhulkiina ku tegayaan. Magaaladiina Hargeysa difaacda, Habar Awalay, iyo dhulkiina. Annagu waa nagu ballan. Waa la kala baxay, waxba laysuma noqonayo. Ha dhowto markaynu cid walba meel iska idina kuwaa galbeed iyo waxaa qaylinaya meel iska soo sura, annana waxa kaleanu meel iska soo surayna. Habar Awalay, hubka iyo lacagtana waynu isu gudbinaynaa, ilmaadeerayaal. Raashinkana waa isu gudbinaynaa. Haddaanu Berbere qabsanno, Berbere dayla waanu leenahay annagaa leh. Yaa waynu dhargeyna. Habar Jeclo waxaan leeyahay iyaguna diyaargarooba, dagaalu diyaargarooba. Habar Jeclay, intaa in ka bada dambayso aynu qaadanaynaa ma jirto, intaa in ka dambayso aynu sugaynaa ma jirto. Waa dagaalamaynaa. Ninkii faani jiray ee 30 sano ka bacdi odhan jiray dagaalka hebel futaxun hebel sidan, waa la arki doonaa. Ka futa xun iyo ka futo qoyani waa la arki doonaa. Shalayna waa la ogaayo, mid futo qoyan iyo mid futo qalalanba shalay waa la arkayey. Maantana waa la arki doonaa. Maantana bal waa la arki doonaa cidda futa xuna. Ma Habar Jeclay noqon, ma cidda kaley noqon, waa la arki. Soo mada fahmin? Ummadda Hawiye iyo adduunka Soomaalidana daawanaysana waxaan leeyahay, Soomaaliyay, ha noo soo calaacalina Habar Jeclohoy, madaafiicda ka kala daayaysaa, Ilaahay ka baqa. Markaasaanu idin weydiin doonaa iyo futa xun baan idin odhan doonaa markaanu meel walba BM kala dhacno. Somalilandna Ilaahay ka sokow inta ka tira lagta dhul, Habar Jeclo iyo Habara walba ugu badan deegaan iyo dad iyo dhulba. Waa xaqiiq wey taas. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan ugu baaqaya saraakiisha Habar Awal inay la wareegaan iyaguna gobolka gobollada galbeed si deg dega, waayo waxaynu u baahannahay Xabad inaynu iska daalinno ayaynu u baahanay maanta. Run baan idiin sheegaya. Muuse Biixi baa la cadaawiyadeeyey. Cadaawaddii Muuse Biixi loogu hayey ayaa Habar Jeclo dhibaatadaasoo dhan lagu geystay oo ilaa hablaha iyaga lagu laayay. Weligayo maalintii koobaad hablaha iyaga la laayo wey. Weligayo cimrigayo inaan Habar Jeclaa nalagama dilin maanta ka horow. Weligayana lagama dilin inaan Habar Jeclaa. Weligayana maanaan dilin inan, laakiin maanta way nagu dhacday. Wax kalena nugumay dhicine, calanka Somaliland dartii ba noogu dhacday. Laakiin maanta calanna xeerin mayno, Somalilandna xeerin mayno. Sida hablaha iyaga loo dilay ayaa waxaa naloo raacinayaa inankaa yara guddoomiyaha commissionka noqday ee Habar Jeclo. Yacni waxa weeye, taa haddaanu aqballo, annaga gunnimo noo tahay, annaga ayay gunnimo noo tahay. Habar Jeclay gunnimo u tahay, Habar Jeclay dunlinimo u tahay, Habar Jeclay sharaf la'aan u tahay. Iyadoo hablaha iyagii la laayey oo aanu wartol baa laayay daaya, oo gunnimadaasi dhacday, oo weliba aana laga raali gelin, oo weliba aanan Habar Jeclo ku dagaalamin, ayaa maanta waxaa naloo raacinaya ina Riya Raac ha la bedelo, oo dabeetana meel kale uma maraynee. Ilaa haddaynu si kalena Habar Jeclo way dagaalamaysaa, waa reer Jaamac Waale, aynu maxkamadda u marno. Somadaa garan. Ilaahay waxaanu ballan ku qaadaynaa hablaha nalaga laayay. Ilaahay waxaanu ballan ku qaadaynaa in dad nool iyo dal nool la waaya ayaanu ballan Ilaahay ugu qaadayna. Taasaanu ballan ku qaadayna. Ciise Muusena waxaan leeyahay, Ciise Muusow, haddaad isku daydaan waxyaabaha qaarkood, Berbere waa la waayey. Waanu dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa. Haddaanu dagaalanana, Ciise Muuse, danta waxay idinku jirtaa walaalnimo. Haddaad isku daydaan Berbera inaad ciidankayaga iyo baabuurtayada iyo hubkayaga ishor taagtaan, waxaad dhacaysaa sidii shalay dhacday, Berbera inay olosho oo qiiqdo ayaa dhici. Taa ka fogaada, Ciise Muusow. Waa digniin, waa digniin aan idin siinayo. Ama Aadan Ciise ahow ama Maxamed Ciise ahow, ka fogow. Wallaahi reerka keliya ee wax dila, ee wax laaya, ee wax qabsada, ee dhul qaada, wallaahi waa Habar Jeclo. Reerka keliya ee caawa u bereeri kara dowladda Itoobiya inay ridaan, Isaaq baad ka hadlaysaan, Itoobiya inaanu ridno caawa, reerka keliya u bereeri kara waa Habar Jeclo. Only Isaaq intuu dhalay, reerka caawa awooda inay ridaan dowladda Itoobiya, inay caawa ridaan, reerka awooda waa annaga. Reer kale ma awoodo Isaaqi. Laakiin waanu go'aansanay Somaliland inaanu dhulka gelino. Annagaa dhisnay, annagaa dowlad ka dhignay, maantana annagaa dhulka gelinayna, lagumana wada hadlayo. No more. Inan dambena nalaga dili maayo, bilaa airport dambena noqon mayno weligaa bilaa war. Waar intaanu nacsida noqonay, maca airportadii baa naga xidhmay. Intaanu xoolaha noqonay ana waxba dilin. War xabadda dantaan noogu jirtay bilaa airport maana. Airportka Burco markaan biri xabadda ridnaanu furayna anagu. Airportka Burco xabadda markaanu Burco dhinaca gubno ayaanu airportka Burco kii yaro kii beereedba furayna, airportkii beereed ee ugu weynaa ee ugu qiimaha badnaa. Wabilaahi tawfiiq. Habar Jeclo, Ilaahay dagaalka guushiisa ina siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dagaalka guushiisa inaynu hello. Tolow isku duubnaada. Saacaddaa wixii ka dambeeya ninkaad dilaysaan 10 ninoo Habar Jeclaa ku dila, yaan la odhan reer hebel baa dilay. Saacaddaa wixii ka dambeeya dagaalku ha noqdo dagaal Habar Jeclo.
Waxaad dilaysaana wadar u wada dila, wadar u wada dila. Somalilandna waa burburinaynaa. Muuse Bixi rag baa odhan jiray Muuse gacantaada ku burburaysaa. Muuse ma fahansana in Habar Jecla burburinayso ee waa garan waaye. Ina riya raacu shalayta madaxa u dumaa cumaamadiina waa ka caawa u gudbiya maxkamadda Muuse. Muuse laftiisu waa laba wajiile, laakiin aqbali mayno, innaga ka horreyna. Wabilaahi towfiiq. Waxaa inoo ballana dagaal, dagaal baa inoo ballana, dagaal baa inoo ballana, dagaal. Egni samuuradda rafta anigu lama uma jawaabo. Adeer, samuuradda ha rafane, anigu dagaalkii baan iclaamiyo, waan sheegay. Reerkiinnii la hadalo, haddaad qori iibin kartana iibiyo, haddaad dagaalami kartana soo baxo, dalkii aado, reerkiinnii meeshaad ka difaaci karta ka difaac. Aniga meesha ha hoos rafanin. Anigu inaad hoos rafato kaagama baahni, anigu uma baahni inaad hoos rafato oo wax iisoo qorqorto, uma baahni. Ilaahay baa Habar Jecla iga dhigay aniga, Ilaahay baa jeegaan iga dhigay, jeegaan. Wabilahi towfiiq.